Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cabdi Weli Jaamac Gorod, ayaa ku amray in ciidamada ay ilaaliyaan xeerka caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda aadanaha. Hadalkan ayuu u jeediyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo la barayo xeerka xuquuqda aadanaha iyo la dhaqanka dadka deegaanka ee colaadaha kasoo kabanayo. Taliya Gorod ayaa sheegay in ciidamada loo arko in ay tixgelin waayeen ilaalinta xuquuqda aadanaha la marsiin doono ciqaab u dhiganto falka ay ku kaceen.
Biliqa ma bannaana. Meel ma bannaana, meel laga ogol yahay lama arko. Diinta Islaamku ma ogola, midda maadiga ahi cilmiga ahi ma ogola, caqliga bini aadamka xataa aan midna labadoodaas aan haysan. Mar keliya fargadhax intuu kugu dhaco, 30-ka xaboo kugu jiraa sii dayni markuu kaa baxsado. Afkiinna oo xooggan ayaa waxaa laga maqlaya haa, ma saas ma tahay? Qaarkiinba waxaa laga yaabaa inay darajooyin qaataan. Markii nabadgelyada la rabo in la sugo oo lala dagaalamahayo cidda nabaddiidka, sharci iyo shuruuc bay leedahay adduunka u qoran oo in la dhowro ay waajib tahay. Diinta Islaamkuna waa qabtaa. Marka aad dagaalamaysid, dadka aad dhowraysid iyo dadka aad la dagaalamaysid iyo kuwaad u dagaalamaysid waa inay kala soocan yihiin. Haddaad kala garan weydo, hadda cadow badan baad abuuranaysaa, adigaa cadow abuuranaysid, guulna ma gaaraysid. Waayo, waxaad ku gaftay qaynuun islaamiya aad ku gaftay, mid muxuu ahaa madaniya oo caalamku ay dhigteenna waa u gafaysaa. Waxaanad maraysaa markaas inaad adigu muxuu ahaa aad meeshii aad wax fiican ka qaban lahayd ama lagu amaal marin lahaa inaad dembilo noqoto oo berri maxkamad lagu saaro.
Cashir Muuse, Saab TV, Muqdisho.